Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan walaalaha Zoomka ka soo qayb galay, ugu horeysiyo Sharmaarke, macalimiinta, macalin Cabdicasiis, macalin Khaalid, macalin Faysal, macalimiinta ii muuqanaya, liidarada, ardayda iyo asxaabta kaleba. Codkii hadduu caawa si fiican idiin soo gaadhay, qaybta chatka tiri tiri soo taam, insha Allah. Waa mahadsantii, waan u jeedaa, maasha Allah, guuleysta. Caawa waa habeenkii aynu niri waa Easy Way Learn Academy, gaar ahaan habeenkii falanqaynta suuqa forexka ama hay ka qaado Easy Way Learn Academy. Waxaynu qaadan doonaa oo macallimiintu ay falanqayn doonaan waxyaabaha laga filan karo suuqa forexka wiigan soo socda. Marka caawa kale saadaal ayaan ka bixinaa suuqa waxa laga filan karayo, inkastoo maalmaha soo socda wiiganna macallimiintu ay Zoom soo galaan oo xiisadaha ay ku falanqeeyaan suuqa forexka, mararka qaarkoodna signal lagu bixiyo. Haddaba xiisaddan waan furayaaye, waxaa laga yaabaa marar badan inay soo weydiiyaan walaalo cusub oo raba inay ka faa'iidaystaan suuqa forexka, qaabkee uga soo biirnaa i weydiiya, mararka qaarkoodna soo weydiiya waa maxay forex iyo wixii la mid a. Haddaan marka hordhac yar ka siiyo, forex waxaa la yidhahdaa waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysta weeyaan. Waa exchange, yani isku beddelka lacagaha weeyaan, lacagaha ayaa la sarrifaa. Marka suuqan dee waddanka aad joogtid ba isweydiin, magaalada aad joogtid, meel walba waxbaa la sarrifaya. Saa darteed marka laga eego suuqyada la eego, suuqa ugu weyn ayuu suuqan noqonaya. Suuqan annaga waxaan soo bilownay sanadkii 2018-kii ayaan la soo jaan qaadnay, ilaa haddeerta waa ku jirnaa, waa soo saarnay arday badan, maasha Allah, oo suuqan ku raaxaysanaya. Ardaygu markuu nagu soo biiro, waxaan ku darnaa WhatsApp groupyo, levello waxbarasho ayuu maraa ardaygu. Casharadana wuxuu ka bartaa websiteka Easy Way Learn Academy ama websiteka sahalsoftware.com ayuu ka bartaa. User password baa laga siiya, halkaas casharada ka diyaariyaa. Waxaa lagu daraa WhatsApp group loo yaqaano level 1, halkaasoo ardayga waxbarashadiisa ka bilaabaa ilaa iyo markaa levelka sideedaad ayuu ardaygu socdaa. Level walbaana casharo loogu talagalay oo diyaarsan ayuu ardaygu diyaariyaa, macallin baana qaabilsan oo ka jeegaraya ka saxa, hadduu ku baasana waa la gudbiyaa ilaa uu ka gaadhayo levelka sideedaad, halkaasoo ardaydu ay ku nastaan inta badan oo ay suuqa ku shaqaystaan. Marka haddaad jeceshahay, markaa mar raba xiisadda inaan ku dheeraadee, inaad suuqan forexka aad ka shaqaysatid, waxaa khasab ah inaad suuqan baratid oo aad aqoon u yeelatid. Easy Way Learn Academyna waa halka ugu wanaagsan ee xilligan aad wax ka baran kartid suuqa forexka, luqadda af Soomaaliga lagu bari doono. Marka haddaad hawshaa diyaar u tahay, insha Allah waa kusoo dhaweynaynaa. Qofkii Zoomkan kugu soo macsuumay ama linkii kusoo siiyey, insha Allah dib ula xidhiidh, ardayda kasoo mid noqo. Haddaba haddii aad tahay adigu arday aad tahayna, haddaad arday tahayna, waxaa laga rabaa waxa weye inta aad sheego baa laga rabaayo levelka hadda aad ku jirtid. Haddaad level 1 tahay ama 2 tahay ama 3 tahay, levelka aad doonto ku jir, ardaydu kala duwan yihiin. Shaqada ku taalla waxa weeye inaad ku dadaashid casharada lagaa rabo levelkaas inaad ku diyaarisid. Waa inaad xoogga saartaa, focuska saartaa, meel kale aadan eegin oodan ku mashquulin. Level walba casharo loogu talagalay oo isku xiga ayaa lagu diyaariyey. Levelba level buu markaa kuu dhiibi doonaa. Markaad si degan ugu raaxayso ilaa aad ka tegaysid levelka sideedaad haddii Ilahay qadaro. Intaasaan ku dhiirigelinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo xisadaha macallimiintu falanqaynta ay soo galaan maalmaha suuqu furan yahay ee berri oo Isniina ka bilaabanayana, qolka activeka signalka lasoo dhigo, qolkaa kala socda, signaladana ka qaata, macallimiintana falanqaynta la gala oo ka faa'iidaysta, oo waqtigiina haddaad arday tahay ka faa'iidayso, soo gala xisadaas haddii Ilahay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa inaan microfonka kusoo dhaweeyo CEO Sharmaarke, bal isaguna suu insha Allah update yar inooga siiyo xagga newsyada si guud iyo meelaha waxay marayaan. CEO Sharmaarke, soo dhow.
Waa dhowahay, injineer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ee kasoo qaybgalayaasha, ardada, CEO injineer Maxamed Jaamac, macalimiinta iyo leaderska oo dhan kulligiin. Waxaan idin leeyahay week cusub oo insha Allah inoo bilaaban doona. Okay, marka u horeysa haddaan ku hormaro, waxaan waxyar ka dhahayaa brokerka aan ku xirannahay ee magaciisa la yiraahdo FX Primus. Waa broker aanu muddadii 5ta sane u dambeysay aan lasoo shaqaynaynay, waana broker lagu kalsoonaan karo. Brokerkaasi wuxuu noo sameeyey in si deg deg ah qofku uu lacagtiisa ku deposit garayn karo, uuna kula bixi karo isaga oo mobilekiisa iyo xawaaladii uu markaas doonayo loogu diri karo. Qof allaale iyo qofkii marka doonaya inuu fursadda FX Primus uu ka faa'iideysto servicekeeda oo Soomaaliya jooga, insha Allahu tacaala wuxuu ka furanayaa accountkiisa linkiyadeena yaala websiteka Easy Wayland Academy iyo weliba midda macalimiinta amaba leaderska Easy Wayland Academy ayaa iyagana iska diiwaan gelin kartaa. Marka soo booqo pagekayaga easywaylandacademy.com, Kabacdina waxaad tagtaa qaybta linkska, halkaas insha Allahu tacaala wixii macluumaada oo dheeriya ka heli doontaa. Qaybta waxbarashadana waa tan injineerku noo sheegay. Cafwan, haddii aan u galo, saa la socotaan, bishii Sebtembar ee hadda dhammaatay suuqu wuxuu ku dhammaaday iyadoo aad iyo aad dolarka, lacagta dolarka ama DXY-gu uu sameynayey koror ama awood weyn uu sameynayey, taas oo keentay in goldiga iyo suuqyada stockga iyo kulligood ay dhinaca downsideka ay aadaan. Marka bearish buu suuqa oo dhan ahaa, hoos u dhac baa ku jiray. Bishii Sebtembarna saas buu ku gebagabaystay. Hadda insha Allahu tacaala wiiggii koowaad ee bisha October ayaa inoo bilaaban doona. Wiiggaasina xaaladda suuqu waxay maraysaa mar walba meel critical ay hadda maraysaa. Qiyaasta la qiyaasayo iyo newsyada socdaana waxa weeye waxay u badan tahay in DXY-ga amaba dollarka strengthgiisa, awooddiisa oo suuqa maamula, inuu weli uu kor u sii socon doono, suuqana uu pressurekaas uu ku hayn doono. Laakiin anytime oo ka mida bisha October waxay noqon doontaa waqtiyo la fili karo inay wax soo noqdaan. Haddaan wax yar marka ka fiirino dhinaca dhaqaalaha adduunka, qiyaasta la qiyaasaya hadda 2001dii forecastiga dhaqaalaha adduunku wuxuu ahaa 6% ayuu kor u kacayay. Hadda waxaa la qiyaasayay 2002diina 3.2, 2023da aan ku jirnana 2.7 keliya inuu kordhayo. Marka waxaa arki kartaa 2001dii 6% buu ahaa, haddeerna 2.7 buu usoo dhacay. 2024 wuxuu noqon doonana iyadana inuu kasii hooseeyo ayaa dhici karta. Waxyaabaha uu aadka u saameeyey adduunka dhaqaalihiisa sii burburayana waxaa ka mid ah dhinaca energyga, shidaalkii oo kor u kacaya, inflationka oo aad usii badanaya, kirooyinka oo aad usii kacaya iyo gadashada guryaha oo laga yaabo iyaduna inay hoos ay u dhacdo. Marka waxaasoo dhan oo isbibiirsada ayaa waxay keenayaan in uu dhaqaaluhu adduunku uu hadda ku jiro xaalad aad ciriiri u ah uu ku jiro. Taas marka ayaa waxay u baahan tahay inuu qof walbaaba uu aad uga fekero meesha uu wax gashanayo iyo sida uu mataqaana dhaqaalihiisa uu u maaraynayo. Marka insha Allahu tacaala, engineer, intaasaa hadda newsyada. Dhinaca cryptada haddaan fiirsho, suuqa cryptada aad buu usoo kacay asbuucii hadda u dambeeyey. Cryptada aad bay usoo kacday. Bitcoin ayaa hogaaminaysa, 25,000, 24,000 bay joogtay, hadda 27,000 bay maraysaa. Waxaana la qiyaasayaa in cyclekii kor u kicista ee dhinaca cryptada uu soo socdo. Ethereum baa ka mid a iyaduna lacagaha aadka usoo kabtay. Solana lacag la dhaho baa jirta oo iyaduna aad usoo kabatay. Marka suuqii cryptadana waa green, isaguna aad buu usoo kacaya. Mar kastoo aa aragto suuqa cryptada oo kor u kacaya iyo lacagihii kale ee currencyga ahaa ee dollarku ka adkaaday hoos u dhacayana, waxa weye cryptada chance fiican baa markaa ku jira. Marka dadkeena traderska ah waxaa la rabaa hadba inay dhinaca fursaddu ay jirto ay wax ka fiiriyaan. Haddaa aragtid in suuqa caadiga ahaa uu hoos u dhac u socdo, dhinacii kale ee cryptaduna ay kor u socoto. Aadaa u mahadsan tahay, engineer. Marka intaasaan kusoo koobaya, macallimiinta iyo xiisadda inta kale kusoo dhawaada insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Ku dhiirigeliya CEO Sharmaarke oo de adduunkiisa inoo dhex mariyey. Aad baa ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Waqtiga annaga soo koobayna, waxaan markan ku wareejinaya qaybta technicalka iyo macallimiinta suuqa forexiska. Macallin Cabdicasiis, xiisadda insha Allah la wareeg, xidhinteeda iyo maamulkeeda iyo isku dubaridkeeda insha Allah. Guuleysta.
Aad u mahadsantahay, injineere. Waxaan soo gudagalaynaa xiisadeena. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ustaad Faysal Jaamac. Soo dhow, ustaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan fiicantii baan rajeynayaa. Cabdicasiis, waa maqlaysaa soo waan ku socon karaa?
Ah, si fiican ustaad, ku soco.
Okay, waa mahadsantahay ustaadii. Waxaan islaamiyaa ardada iyo macallimiinta iyo maamulka intaba. Waxaan rabnaa marka inaan wax yar aan tataabano dahabka. Dabcan waa week cusub oo inoo bilaabmaya, sidoo kale bil cusub oo inoo bilaabmaysa, labadaba waa isla kowsadayn. Marka markaan wax yar aan ka taabto bishii Sebtembar oo kale, bishii Sebtembar runtii si fiican bay inoogu soo daatay dahabka.
Anagoo markaas sell iyo buy labadaba aan uga faa'iidaysanayno. Marka soo dhicitaankan weyn uu sameeyey September waxay caddeyn u tahay in dahabka markaa momentumkiisa uu sell u yahay ama awooddiisa ugu badan bisha October ama November sida la fili karayo. Dabcan October horta meesha u horeysa oo la rajeyn karayaba inuu hit gareeyo isla bishan October, maybe in isbuucan bay macquul tahayba inuu gaaro inay halkan tahay oo taqriiban ku beegan ilaa iyo 1800. Marka 1800 waxa ugu fudud bishan October bilowgeeda la arki karayo. Wixii intaa ka dambeeya markaa meesha momentumka uu yahay ama ku jehaysan yahay waxay noqon doontaa markaa inuu October uu sii socdo oo momentumka October uu ilaa iyo 16ba la fili karayo inuu gaaro. Hagaag, marka aan yaro tagno, taa waa bisha, aan yaro tagno markaa waqtiyada yaryar si aan u eegno fursadaha meelaha ay ka abuurmi karayaan. Okay, halkan marka October bishan oo kale bilowgeeda, inta badan bisha markuu bilaabanayo waxyaalaha caanka uu dahab ku yahay waxaa weeye inuu dhaqaaq fiican sameeyo bisha bilowgeeda, sidan bilihii hore oo kale kasoo aragnay ama khibrad ahaan aynu ka heli karaynaba. Hagaag, marka meesha uu gaari karayo waa 1800, taqriiban 1800, waana qarka buuna u saaran yahay. Sidaan arkayno waxa uu jiraba waa wax iska yar oo la gaari karayo ama wax iska yaroo islamarkiiba uu hit garan karayo. Marka levelkan hoose ee uu burburiyey ma ku noqon karaya isbuucan oo halkan momentum ama awood ma kasoo raadsan karaya? Ayada qudheeda waa suuragal inuu momentum halkan kasoo raadsado ilaa iyo 86, walow 86 aada u badan tahay, oo laga yaabo meelaha ka soko oo kale dailyga iyo 4 hour markaan eegno ee suurtagalka tahay markaas inuu kasoo daato. Okay, aynu tagno dailyga. Dailyga marka gidaarkan hoose ee supportiga ah ee ugu dambeeyey uu jabiyey, wax markaas ka celin karaya inuu markaa hit gareeyo areadan inuu yimaado, wax ka celin karaya dahabka ma jirto. Laakiin waxaa suuragala in momentumka ama bilowga isbuuc oo kale inuu wax yar oo dib u noqosho ah uu sameeyo, ama liquidity grab wax loo yaqaano, inuu awood u raadiyo, wax loo yaqaano uu kusii daato, ama meelo fara badan oo bullish oo areadan oo kale in limityo badan la dhigtay ay suurtagal tahay marka inuu meeshaa markaa kasoo daato. Okay, 4 hourkaan tagno. 4 hourka already waxaanu arki karaynaa in somehow liquidity grab 4 hour already u dhacay. Marka daily ma ka dhici karaya isla liquidity grabkood same situation oo halkan marka la yimaado same situation ka noqonaya? Ma ka dhici karaya? Waa suuragal inuu ka dhaco, laakiin waxaa ka dhow ina 4 hour time frame inuu halkan ka dhaco waa ka dhow, oo ilaa iyo 1860 oo kale inuu yimaado, kadibna uu markaas ilaa iyo halkan oo kale uu markaa toos wax loo yaqaano ismash. Sida hadda ustaadka inoo sharaxayo session market, still dahabka waa up, oo dabcan dhaqaalaha suuqa adduunkana hadda waa iska yar xumaaday, xaaladdu waa cakiran tahay. Marka waxaad macquula in isbuucanba deg deg inoogu yimaado 1800, annagoo markaa halkaasna inoogu jirto fursado badan wayna ka faa'iidaysan karaan hadduu Ilaahay. Marka wixii intaa ka dambeeya waxiisadeena falanqeynta ee joogtada ah iyo qolkeena signalska, aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam ustaad, iyo aad baa mahadsan tahay. Waayahay, markana waxaan soo dhaweynayaa ustaad Khaalid Axmed. Soo dhow, ustaad.
Dhammaantiin waan islaamaya, walaalayaal. Soo dhowaada. Xiisadeeni waa bilaabanayna qaybtii aan kaga aadinaaba, insha Allah. Asbuuci dhaweeto, horta haddaa codkayga maqlaysaan, 3 3 soo qora. Haddaa screenka ujeedaan, codkaygana maqlaysaan. Waxaan fiirinaynaa lacagtii last week aan falanqeynay ee Euro NZD. Isla lacagtaas insha Allah sii falanqeynaynaa. Lacagtan last week waxay joogtay halkaanay joogtay, meel halkaanay joogtay, meeshaana joogtay. Marka waa analyse garanay lacagtan, waxaan nidhi waa lacag downtrend usoo socota. Meeshaan markay maraysa pullback-gan ku jirtay yarka, waxaan nidhi leveladan hadday kusoo laabato oo candlestick-na siiso confirmation, lacagtaas sell baan u qaadan doonaa. Marka adu pip badan bay soo dhaqaaqday, ilaa iyo intaas soo dhaqaaqday, ilaa iyo 300 iyo xoogaa bay soo dhaqaaqday. Okay, marka wiigaanna maxaan ka rajeynaynaa? Lacagtan maadaama ay dhaqaaq hadda soo samaysay, wiigan waxaan ka rajeynaynaa in pullback la sameeyo. Hadda time frameka aan joogo waa one dayga weeye. Waa aragtaa one dayga dhaqaaqa inuu soo dhacay. Pullbacka markayna meelahan leveladan inay kusoo laabato waan ka sugaynaa. Markaan leveladan timaado, aan ka helno candlelada rejectionka, aan ka helno confirmationka aan u qaadanayno. Maadaama markaa level aad rabtid inaad ka raacdo qiimaha, waxyaalaha ku xaqiijin kartid levelka inuu qiimuhu ka laabanayo waxaa ka mid ah candlestick. Marka lacagta wiiga sell baan ka rajeynaya, laakiin pullback bay soo sameynaysaa maadaama hadda dhaqaaq soo dhacay. Marka markaad 4 hour kusoo laabatid, pullbackadu meelaha ka jeegrinaysa waxaa kamid ah halkan oo kale, waa ka sugi kartaa ilaa iyo meeshan kore. Insha Allah pullbackgaas hadduu noo dhaco, ma waxaan rajeynaa lacagta inaan qiimaha inaan sell aan mataqaanaa fursad sell ka baarno, maadaama uu mataqaanaa lacagtu ay downtrend ku socotay. Lacagta insha Allah wiiga dambena waan fiirin doonaa meesha ay ku dambayso hadduu Ilaahay idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa dib ugu celinayaa Cabdicasiis.
Waad mahadsantahay, ustaadii. Waan rajeynaya ardaydu inay si fiican u fahmeen. Haddii aniguna dhankayga aan hore ugu sii socdo, falanqaynta iska bilaabano, doolarka ku bilowno. Alaaba habeenkii waxa weeye falanqaynteeda waxaa inta badan doolarka iyo waxa weeye iyo euro USD waa isla falanqaynaa oo aad iskula socda. Haddaynu markaas doolarka ka bilowno, markaas doolarku weygii hore saan rajeynayna ma samayn. Buyga guud waan ka rajaynaynay, laakiin pullbackta in halkan ay timaado aynu sugaynay oo imbalanceda lasoo buuxiyo si markaas doolarku uu kor ugu sii socdo. Laakiin jihadiisa guud waxaan u falaqaynaynay inaga oo waxa weeye fundamentalkii macalinku kor marayna maskaxda ku hayna, si technical ahaanana inuu momentumka guud ama trendiga guud uu kor u jeedo, in buygaa la aadi karo, ilaa korkaasna la aadi karo ayaan ku sharaxnay wiigii hore. Laakiin maadaama dhulka halka range lagaga jiray, waxaan rajaynaynay inaynu pullback helno. Pullbackti ma dhicin, doolarkii markaas korkiisa lu sii aaday. Waxaan arkaynaa hadda in doolarku waxa weeye uu joogo meel kore. Xataa daily wuxuu sameeyey high high buu sameeyey oo down trendkii dailyga ee soo socday waqti dheer. Lower highgan wuxuu sameeyey March buu sameeyey. Waxaa la arkaynaa in September la jebiyey. Marka hadda new high dheer buu joogo. Waxaan arkaynaa waxaan doolarku hadda qaabku u socdo in uu waxa weeye aanu samayn wax pullbacka oo fiican. Haddaynu halkan fiirino, wax ku jiray laba candle oo daily ah, halkan saddex candle baa ku jiray, halkan hal candle, hadda halkan hal candle. Waxaa laga yaabaa markaa pullbacktan hadda socotana inuu xoogaa yar ay noqoto ama ilaa yar hoostan ay soo gaadho, kadib doolarku uu awooddiisaas kusii socdo. Si guud momentumka guud hadda waa israacsan yahay. Si guud doolarku kor buu ujeedaa, dailygiisu waa kor weeye, oo waxaan arkaynaa inuu up trend yahay suuq oo doolarku awood leeyahay. 4 hourkiisuna waxaan arkaynaa inuu awood leeyahay. Hadda waxaan arkaynaa markaas wiigii dhaweytay inay pullback soo bilaabantay. Marka wax lasoo socdaba in badan kadib pullback baa soo bilaabmatay. Waxaana rajaynaynaa markaa pullbacktu inay 4 hour zonekan ku ekaato oo suuq markuu halkaas soo gaadho imbalanceyadana lasoo buuxiyo, maadaama suuqu uu waxa weeye momentumka guud uu kor yahay. Imbalanceka marka lasoo buuxiyo, markaa doolarku inuu markaas uu momentumkiisa uu sii wato. Korkan sare ee dailyga hadda imbalance baa ka jira.
Waxa weeye 2022 November halkii uu kasoo daatay in uu gaaro. Waxaan oo dhan waxa weeye waa imbalance dailyga marka la joogo. Waxaa laga yaabaa 4 hourka in zones kale ay ku jiraan, oo zoneska 4 hourka ku jira sida zonekan oo kale lagu nasto, kadib korkaa sare lasii gaadho. Marka doolarku si guud kor uu jeedaa, in hoosta iyo korkaa la gaari karana waxay noo sheegi doonaa trendiga markaas socda. 1 hourka haddaynu tagno, waxaan arkaynaa uptrendka u dambeeya 1 hourka in lasoo jebiyey, kaasoo inoo sheegaya in down trend uu suuqu uu waxa weeye pullback dhici karto, pullback dailyana dhici karto, sidoo kalena pullback 4 hour dhici karto. Waxaan arkaynaa in halkani ay tahay meel zone ah oo waxa weeye 4 hour zone ah, sidoo kalena daily zone ku beegan, 4 hour kana imbalance kale. In lagu soo laabtana waan rajeynaa. Suuq markuu halkaa soo gaadhana, waxaan rajeynaynaa in markaas momentumka guud israaco oo korkiisa uu kusii socdo. 15 minutka marka haddaynu usii degano, 15 minutka waxay ka siman yihiin dollarka waxa weye 1 hourka si guud hoos ugu jeedaa. Laba qaabba markaa waan sugaynaa. Marka halkaa la joogo, laba qaabba waan sugaynaa. In hoostaa lasii gaadhi waayo waa macquul. Say macquul ku noqonaysaa? Waxay macquul ku noqonaysaa, 1 hour baa hadda joognaa. Haddii 1 hour kan dhamba aan leenahay waxa weeye 1 hourka hoos buu u jeedaa momentumkiisu, haddii meesha laga saaro, waxa weye dee pullbacktan hoosta sugi mayno. Hadhow laga yaaba mar dambe in la yimaado. Haddii kalena in momentum mar dambe soo kala wareego waa laga yaaba. Laakiin haddii zonekaa la jebiyo, momentumka guudi kor buu u jeesan doonaa. Laakiin haddii zonekaa la ixtiraamo laga laabto, waxaynu ka rajeynaynaa ilaa iyo hoosta in waxa weeye lasoo gaaro. Haddana waxaan arkaynaa in momentumku kor u jeedo. In momentumka inay la jirsadaan sugaynaa, oo waxa weeye dhaqaaqyadan hadda impulsiveyadan kor u jeeda in waxaan sugaynaa markaas ay inala soo jihaystaan oo hoos soo jeestaan, si markaas momentumka guud iyo trendiga ah aynu maaragtay uga faa'iidaysano, lacagaha doolarkana aynu fursado uga abuurano, hadduu Allah weyn wax siiyo. Doolarka markaa waxaynu ka sugaynaa sell ku meel gaara oo haddii zonekan la jabin. Haddii zonekan la jabiyana, waxa weeye momentumka guud ee buygan dhinac ka qabsan doonaa, maadaama xataa halkan lafteedu ay zone tahay. Meesha suuqu joogo xataa waa zone weeye, waa meel laga celin karo. 1 hour zone baa ku jira, sidoo kalena 4 hour zone baa ku jira. Waa meel laga celin karo suuqa, waana sababta suuqu u laabtay hadda. Pullbacktana sababta u dhacday weeye. Suuqu markuu halkaa zoneka soo gaadhay baa laga soo celiyey. Marka waxaa macquula soo laabadkan uu suuqu hadda ka laabtay zoneka in uu noqdoba halkii waxa weeye pullbacktu ay ku dhammaanayso oo impulsivekii 4 hour korkaa lasii tegi doono. Waxay noo caddayn doonaa zoneka haddii meesha laga saaro. Haddii laga saari waayona, zonekana meesha laga saari doona. Marka kan hadda suuqa laga celiyey ayaa meesha laga saari doona. Marka si guud doolarka haddaan khulaasayo, si guud doolarka waxaynu ka sugaynaa, maadaama momentumku uu hoos hadda u jeedo, waxaynu sugaynaa hoos inuu suuqu soo aado ilaa meelahan soo gaadho oo 4 hour high lowgana ku beegan, sidoo kalena zone ah, sidoo kalena imbalance ah. Kadib markaas fursadda buyga halkaas ay ka abuuranto, ama doolarku momentumkiisu buyga ahaa ama uptrendka halkaa kasii socdo, insha Allahu tacaala. Intuu doolarku buy yahayna, lacagaha doolarka ah ee majorka ah weliba aynu gaar ula socono, iyagana inaynu markaa fursada kaga raadsano hadba xaaladda uu doolarku ku jiro. Haddii uu hoos aadana, aynu fursado waxa weeye doolarka kasoo horjeedna aynu qaadano. Haddii uu buy aadana, fursado doolarka aynu la jirno aynu maaragta ka qaadano, insha Allah. Yuuraduna inta doolarku sameynayo in lamid ah ayay waxa weeye samaynaysaa. Iyaduna waxaan arkaynaa in hadda in waxa weeye higher lowgii dailyga waxa weeye iyadana laga soo hoosmaraan aragnaa oo lasoo jebiyey. 4 hourkeeda haddaan tagnana, momentumku hoos buu ujeedaa, imbalance kore oo korkaas sare ayaa jira. Weygii hore halkan uu suuqu taagnaa, waxaan sugaynay in korkan lagu laabto, imbalancekan lasoo xidho, si markaa movekan hadda dhaqaaqay waxa weeye wiigan aan haysano uu u dhaco ayaan sugaynay in korkaa lagu laabto, markaa suuqu hoos u sii socdo. Sidii ma dhicin. Waxaan arkaynaa suuqu inuu iska soo daatay. Hadda markaa waxaynu ka rajeynaynaa, maadaama korkaas imbalance uu jiro, suuqna in badan waxa weeye uu soo sameeyey impulsive aad u soo daatay, sugaynaa inuu xoogaa korkan lagu laabto. Laba qaabo markaa waa dhici karaa. In zonekaa marka la tago suuqa hoos soo aado waa mid. In markaas kaa koro la dhaafo oo kaa koro lasii gaaro waa mid. In marka haddii labadaaba la tegi waayo oo kan la soo jebiyana, in markaas korkaas raba aynu buyga ka sugin, pullbackta halkan markaas tegi doonta aynu fursad ka raadsana, si aynu impulsiveka labaad aynu u raacno. Inta aan yuurada ka sugayno hadda aynu u falaqayna waa intaan DXY aynu usoo falaqayno, in kor la aadi kara iyo in hoos la aadi karo. Labada qaab marka waa dhici karaan. 1 hourkana waa la jebiyey, oo waxaa halkana in 1 hour zonekan hadda laga kormaray. Momentumka guud hadda zonekana haya, momentumka Zonekana haya. Waxaan arkaynaa zonekan dhaqaaqi ka bilaabmay inuu zonekan meesha ka saaro momentumka. Marka haddii zonekan lasoo jabiyo, suuqa hoos buu markaa aadi doona, laakiin haddii zonekan la ixtiraamo, waa intan dhigays, waa ina iyadana ka sugayna sell aado. Yuuradana waxaynu ka sugaynaa inay buy aado. Haddii zoneka ay tagtana, waxaynu sugaynaa in momentumku inala jirsado. Haddii waxa weye inuu la jirsan wayna ilaa zoneka kora kasii faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Wixii intaa kasoo kordhana waxaan fiirin doonaa xiisadeena beri 2da duhurnimo, hadduu Allah weyne waxay fiidno. Aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin. Haddii aad intaa fahanteen, 4-4 insha Allah. Wixii intaa dhaafsan waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena beri hadduu Allah idmo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas xiisada kusoo gabagabayseen. Back to engineer.